Marka ugu horeysa, dhammaan xubnaha ururka Kaah, maanta magacyo dowladeed uma baahninoo urur siyaasadeed baan nahay, waa simanna. Aad baan ugu faraxsanahay in golihiisii dhexe, golihii fulinta heer state iyo golihii fulinta ee heer degmo iyo heer gobol dhammaan halka lagu sugan yahay. Runtii magaca Kaah caawu rumoobay oo waxaa ka muuqata madashaan oo ka muuqata iftiin soo baxay inuu yahay. Shirar badan baa Qardho ku qaban jirnay, laakiin sidaanoo kale ma ahaan jirin, waad ogtiin idinku. Deganaanshaha iyo dadka jooga bisaylkiisa iyo shaqada ay qabteen, runtii iftiinkaasi waa uu soo baxay, waana rajaynaynaa inuu meelaha kale o dhan wada gaaro. Dabcan shirkii ururka lagu dhisaayey oo dhammaan sagaalka gobol la isaga yimid wuxuu ahaa mid guud, laakiin mid shaqo kana u horeeya oo aan ka qayb galo, maxaa yeele diiwaangelintii iyo sida u qabsoontay iyo sida loo gaaray dadka iyo sida wacyiga uu u bisil yahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii inay arrintaas hirgasho. Waana tallaabo muddo badan aan sugaynay, maskax badan iyo aqoon badan iyo dad badan oo karti ay reer Puntland lahaayeen oo aan laga faa'iidaysan, oo nidaamka siyaasadeedka aan ku soo caanamaalnay oon ku soo dhaqannay marxaladihii adkaa uu u diiday in dadkan ay fursaddan helaan. Maxaa yeelay markii dalkan la isku soo noqday, dad yar oo kooban oo dowladnimadii markaa jirtay ku soo hanaqaaday oo yimid oo culays badan haystay, iyo dad fara badan oo degaanadan jooga oo weliba inta hadda joogta ay ama in yaryaraayeen ama aysan dhalan, oo iyagana duruuf adag oo dhaqaale iyo mid nololeed ay haysatay baa Puntland ka hana qaaday. In nidaamka siyaasiga ah ee maanta aan rabno inaan ka guurno sidaa loo dhiso waa sidii ugu qurux badnayd ee la kari karay, laakiin wixii duruufi kugu qabsato marxalad baa looga gudbaa. Laakiin midda saxda ee loo socdo waxay ahayd oo adduunyada inaan kala mid noqonno ay tahay midda maanta aan rabno inaan tiigsanno, oo ah in dadku ay iyagu taladooda u soo noqoto, dadka hogaaminayana bulshada ay ka soo baxdo, oo aan habkii aan wax ku qaybsan jirnay oo runtii sidii laga badin waaye ahayd aysan fursad u siinayn gabdhaha, dhallinyarada iyo aqoon-yahan fara badan ama dad siyaabo gaar ah fursadda u waayi jiray. Inkastoo ay soo saari doonaan guddigu warbixintooda, laakiin si hordhaca dadka hadda isdiiwaan geliyey inta 40 ka yar waxay iigu sheegeen inay 76% tahay. Dadka 40 ka weyn 24% weyn. Gabdhaha isdiiwaan geliyey 60% ay ku dhow yihiin. Marka inay dhallinyarada iyo haweenku fursadda yeelan doonaan waxaa hadda markhaanti ka ah habka diiwaangelinta u dhacday hordhaca ah, laakiin iyagaa soo saari doona statistikeeda dadka iyo cumrigooda iyo intaasi weliba waa inta 18 ka weyneyd. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu caawa urur ku soo biiray saaxiibkay Khadar, oo inuu ururkan guulaysanayo, dimuqraadiyaddan guulaysanaysa ayay aniga tusaysaa. Maxaa yeelay waagii aan dalka imid shaqooyinkii aan qabtay ninka udubdhaxaadka u ahaa buu ahaa. Waan rajaynayaa inuu ka najixi doono, waana ku kalsoonaa mar walba. Maxaa yeelay mabaadiida Kaah uu ku dhisan yahay waa mabaadii xadaaro, waa mabaadii horumar, waa mabaadii midda adduunka isticmaalo ah. Middii hore waa ku soo caanamaalno, wax badan ka sheegi mayno, laakiin naguma filna. Maxaa yeelay dadkeennii intii wada joogtay iyo inta timid waad ogtihiinoo degaanada hadda marka laga tago dadka hadda runtii kelmaddaas barakac waa dhammaatay, kaamna waa in laga daaya, waa xaafadda xaafadaha Qardho ka mid ah. Waxaa ka daran dadka reer Puntland ee Qardho degay oo aan waxba kulahaynba. Soo saas maaha? Ya dad badan oo reer Puntland ahaa oo ahayn ku yimid oo degaanada Qardho aan joogi jirin, xataa habkii hore wax loo qaybsan jira wax kuma leh.
Habkaas marka ma sii shaqayn karo, maxaa yeelay maamulku wuxuu u adeegayaa dadka degan. Dad dhintay miyuu u shaqaynaya? Horta odayaashaan aan ku abtirsanno xooggooda waa dad dhintay, soo maha? Dadka noolaa la rabaa inay siyaasaddu u shaqayso. Dadka nool hadday siyaasadda u shaqaynaysana, waxaa la rabaa dadka nool inay ka soo dhex baxaan hoggaanku. Marka waxaan u baahannahay barnaamijkan sida uu Qardho uga hana qaaday iyo Ufayn iyo Eyl. Runtii waa jecleen dimuqraadiyadda, laakiin kolle anigu ma filayn inay sidaas dadku usoo dhaweynayaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadka badankiisa soo xereynaya inay ahaayeen nabadoonnadii, ismadii, oo aniga aan islahaa malaha amay caqabad ku noqdaan oo u arkaan in hawshoodii laga gacmidixaynayo, laakiin fursaddaa aragteen iyagana arkeen. Qaarkiin waa inayga hormareen oo ururadiiba iska diiwaan geliyeen. Marka wacyigaas bisil runtii nasiib baa u yeelateen, weliba jiilka soo koraaya oo maanta halka jooga. Maamulku ama dowladnimadu waxa weeye bulsho meel isugu timid inay danahooda ay ku maareeyaan, baahiyahoodana ay ku gutaan. Macno kale oo ay leedahay iyo definition kale oo ay leedahay ma leh. Marka inaan isu abaabulno si aan dadkeenna u gaari karno. Maanta waxaan hubaa dhallinyarada howlbadeennada hadda joogtay Qardho si aynu u aqoon si ka badan inay u barteen 17-kii casho. Waxay yaqaanaan xaafad kasta inta ku nool, waxay yaqaanaan tuulo kasta dadka jooga, waxay garanayaan dad walba siday u fikirayan. Maxaa awal waxaa laga yaabaa xaafadaada kuwa dariska ah weligaa inaad iswaraysan oo hoos isu waraysan, soo ma? Waxaa keenaya marka waxa weeye waa nidaamkan oo ah nidaam adduunyada horu martay oo nolosheenoo kale soo martay, bidaa'iga ah ay u arkeen inay xal uga gaaraan. Wadaadada halka waxaa la yidhi aada isma diiwaangelin, laakiin Doctor Khadaa wuxuu isu diiwaangeliyey haddee duni horumarsan buu ka yimid oo garanayo. Marka isagaa la rabaa horta culummada inuu u sheego. Marka xisbi buu ka tirsanaa, sida hadda ka muuqatay waa Republican. Labadii mar buu wuxuu codeeyey Republican buu codeeyey. Majiinan isna adu dimuqraadi ahayd. Maanta kaaha isugu wada yimaadeen. Ha, marka runtii kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxa aan raadinayno. Colaad ma aha, nacayb ma aha, dadka qeybtiis ku colaadin mayna shaqadooda. Shaqadu naftirkeeda waa cusub tahayo. Hadda dadka markii la yidhahda dadka raadiya, wixii ay yaqaaneen bay raadinayaan. Xarga xargihii waa iska dhici kartaa, weli barashaa lagu jiraa. Marka iyada naftirkeeda xumaanka ma aha, laakiin marxaladda la marayaa saameyntaas iska leh. Laakiin waxaan u baahannahay hadda, waxaan u malaynayaa idinka iyo ururada kaleetaba inay hadda xisaabaad kala hayaan. Shalay nafta waxaa la isaga qaban jiray odayaal xataa kaale caawa haddaad timaadi ku dhammaan ma soo bixi karo, laakiin hadda dhallinyaradii la baadi goobaya. Maxaa yeele baashu cod bay noqotay, ama da' weynow ama da' yaroo hal codaa leedahay. Marka cidda u caaboon ayaa taargetkaagu noqonaya. Nin isaga maalinta codbixinta ama xanuun la soo kici waaye ama hurdaaya, dee wakti inaa gelin maysa, ilaa xisaabtan baa dhacay, soo maha? Marka runtii dhallinyarada fursad xoog lay haysataa. Dalka Soomaaliya guud ahaan runtii waxaa ragaadiyey kala qaybsanaan, waxaa ragaadiyey nidaam aanan u shaqaynayn dadka intiisa badan. Dadka nugul uma shaqeeyo. In dad degaankaana la dhaho waa laga tira badan yahay sax ma aha. Kuwii aaban degaanka degay baa waxaa leeyahay war degaankii baa tihiin, soo maha? Sheekh Cabdirasaaq iyo ma filaayo reer Qardhood markaad joogtidna reer Qardhood baa tahay, kuwa meelaha kala joogana meelahooday yihiin. Qofku inuu beelka yahay uma diideyso inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Walaalaheen hadda yimid beeshooda looma diidaayo, laakiin inay dhahaan jaaliyadda Koonfur Galbeedaan nahay waxaan diideyno ya.
Waa beelihii degaankaas, laakiin hadda waa degaanka, waa Puntlander weye, Puntland degan yihin. Maxaa yeele qofka Soomaaliga ah dastuurku wuxuu u ogolaanayaa in meel kasta oo Soomaaliya ka mid a uuna degi karo, ka ganacsan karo, ku noolaan karo. Meeshaas ayuu codkiisu u ahaanaya. Marka tan dowladda Soomaaliyeed loo codayn doono, xataa halku ka coday, qofka halka ka coday meel kale kama codayn karo. Qof sidiisa hal cod uu leeyahay, adaa joos garaynaya meesha ka codayn lahayd. Marka waxaan u baahannahay nidaamkaas barashuu nagu ah yahay, horumar badanna insha Allah ka gaarayna. Dabcan waxaan aada ugu faraxsanahay Goodir iyo kawaadirta kale ee hadda ruuxda xisbigu waa ka duwan tahay nolosha kale. Dhallinyaraduna waxay u baahan yihiin nashaad, dadkuna waxay u baahan yihiin inay farxaan. Marka waxaan u baahannahay hadda kadib markaan nimaano inaan la kulanno axsaabta iyo dadka maaragtay hoggaanka oo bulshada u ah. Waxaan aada ugu kalsoonahay dadkeenna miyiga iyo magaalada joogaba inay ku rayn doonaan nidaamkan aan qaadanay. Ururkan dabcan idinkaa hadda u jooga, shaqadiisa idinkaa wada. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii gabdhihii iyo wiilashii halka lagu xusay, anoon kala reebeyn. Guud ahaan shaqo kasta markii la galo waa lagu kala firfircoonaanaya. Dadkii siyaasadda hadday soo baxayaan. Awal dadku siyaasad ma ahayn, nin iska joogo meeshiisa waxaa leeyahay reerkiinaa sanadka xildhibaan leh. Waxaa laga yaabaa inuusan qaab dhismeedkiisu siyaasiba ahayn, aragti siyaasadeed lahayn, laakiin dee reerkiisaa yeesha, muxuu sameeyaa yah hadda? Laakiin way ka duwanaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Maxaa yeelay qofka reerihii waa la wada yahay. Kii siyaasadda ka shaqaynaya fursad buu heli, kii ganacsiga ka shaqaysanaya fursad kaluu heli. Mid baa wuxuu diyaar u yahay maalinta codbixinta keliya inuu bixiyo, mid baa wuxuu diyaar u yahay inuu hoggaanka ka mid noqdo, leadershipka iyo uu ka mid noqdo oo shaqada qabto. Dadku marka fursadaha ay heli doonaan way kala badanayaan. Haddana runtii intii yarooda la joogay, warbixinada aan helayo, waxyaabo dadkii hawsha waday aysan malaynayn oo ay kaga filnaadeen dhallinyarada inay awooddii shaqadooda la wareegaan ayaa soo baxday. Runtii waa guul. Waxaan u rajaynayaa ururkan in uu noqdo meelaha ubuucda u ah gobolkan maanta aan joogno Karkaar, oo runtii siduu u shaqeeyey ayaa waxay ka dhigaysaa hormuudnimo gobolkan. Sida la sheegay, tartan culus baan rabnaa inaan ku galno. Dadkii ugu cusla Goodir meelihii kale looma dirin, Qardhaa loo soo diray. Muhiimad gaaray leedahay. Waxaa la rabaa magaaladan iyo gobolkan inaan runtii wacdaro la yaqaan ka dhigno. Saaxiibadan ururada kale hataa waa tartameynaa, tartankuna waa fulan yahay, waana ka badinaynaa insha Allah. Tartan furan in lagaaga badiyo ceeb maaha, soo maha? Ya midka luuqluuqa ku jira horgumada dhibka lahaa, laakiin hadda banaanka iskeen haddii lagu yidhaahdo in la kala badiyo waa wanaag bay noqonaysaa. Dadkanna waxaa la rabaa inay ururkan inuu noqdo urur maanta waa Puntland, laakiin qorshihiisa waxaa la rabaa inuu xisbi siyaasadeed oo Soomaaliyeed noqdo. Kuma koobnaan doona halka. Marka nidaamka siyaasiga ah ee heer federaal uu fariisto, waad ogtihiinoo mid ayaan dhexdaas la camcaminaya waa diidnay. Xataa guddiga doorashada yidhahdeen xafiis baan ka furan, kama furan kartaan. Horta aan isla fahamno kan. Waad ogtihiinoo shuruucdiisa oo dhan baarlamaankaa la soo mariyey oo ugu dambeysay dadka hadda aan sheegnay inay codayn karaan loona codayn karo. Wax ka maqan maanta oo shuruuc ah ma jiro oo lagu galo, laakiin iyadoon shuruucdii aan fadhin oo nidaamkii siyaasiga dalka qaadan lahaa aan fadhin, in la dhaho xisbiyaan leenahay qof qof ah ma shaqayn karto. Xisbigu sidaanoo kalea la rabaa inuu yeesho golo dhexe, golo fulaneed, heer degmo, heer gobol, kaadir kala duwan iyo taageerayaal muuqda oo hadda la tirin karo oo meeshaan taagan. Marka ay taasi hirgasho oo shuruucdiisa ay dhammaystirmato heer federaal, waxaan ka diiwaan gelin doonaa inuu heer federaal u shaqeeyo haddii la hadmo. Waxaan Waxaana rajaynaynaa ragga hadda halka jooga ee reer Baydhabo markay halka joogaanna inay u cadeeyaan, haddii ay noqdaanna xaggay uga codoyn doonaan. Fursaddaas runtii waxaan rajaynaynaa inay dadka Soomaaliyeed ay dadku muddu sugayeen, weliba jiilka waxbartay aad bay u dhowraayeen oo way rabeen platformkaas inay helaanna. Waan runtii aad baan ugu farxaya. Nidaamkan wuxuu u baahan yahay marka cadow badan buu yeelanaya. Ogaada, dad badan baa horumarka rabin, dad badan baa in talada dadka loo soo dhoweeyo rabin. Marka waxaan u baahannahay in arrintaa laga gudbo. Xataa reerihii ba isku dirtay, ya qabaa'ilkii isuma noola. Isimadii waxgaradka ahaa runtii, Beeldaajo Cali Faarax oo Ufayn ka hadlaya, dadkii baa isnac maantaan arkay, dadkii baa isnacnay buuli. Iyadoo la gaarin baa waxaa la leeyahay waxayna hadda halkaa dhig, maalin walba garay ku jiraan. Laakiin markii la yihahdo orod maaragtay dadka dhex gal oo haddaad musharax tahay waxaa tahay sheeg, dimuqraadiyadda waa waxaa fursadda siiyey Ilhaan inay maanta Congresska Maraykanka dhex fadhido. Horta Ilhaan hadday kursiga reerka halka usoo doonan lahayd, ka war, aad bay u adkaan lahayd. Ya Muu Suldaan maxay dhihi lahayn? Gabar ma ogolin. Ya difficult waane soo maha? Ha, aad bay u adag tahay. Marka waxaa siiyey waa fursaddaas, waa democratska. Waxaan u baahan nahay weliba dadkan haddii fursad la siiyo maanta oo kaleeto, xoogaaga ammaanta waa iska habboonta reer Qardhood. Weliba haddii fursad la siiyo, fursad badan meelo badan ay ka soo baxbaxayaan. Caburin baa ku taagan, soo maaha? Runtii dadka reer Qardhood waxaan runtii halka rabaa inaan uga mahad celiyo Sadaam oo la sheegay shaqada badan uu qabtay. Sirta Qardho ku degan reeruhu ma kala duwan. Ninkii Qardho ku barbaara, xataa qolyihii hadda Shabeelle dad kale waa ka firfircooyin, kuwooda hadday u tagaan iyagaa ka firfircoonaanaya. Waxaan u malaynayaa biyaheeda wax ku jiraanaan u malaynaya dadkii ayaan biyaheeda caba firfircoonaan dheeraada la hadlaa. Sadaam, soo istaag. Aad baan ugu faraxsanahay Sadaam iyo dadka la mida dhallinyaradaas enerjiga leh, aragtida fog leh, in ay u helaan fursad ay ku xaqiijiyaan umniyaadkooda, waxa ay malaynayaan, tadallucaadkooda iyo waxa ay saa'idayaan. Dadkuna wuxuusan aqoon waa u nacab. Dad badan oo bulshadeenna ah mar walba oo horumar la damca in la sameeyo, caqabadaa naga hor yimaado. Aniga been inii sheegi maya, 2 sano iyo bar oo waxaan soo maray aada u adag. Maxaa yeelay waxa quruxda badan oo aan dadka la jeclaa, dadkii dadka hoggaanku ahaa ma rabin. Mushaharka in la kordhiyo ma rabin, ciidanka in la habay ma rabin. Waxay rabeen xoogaaga yaroo meesha in loo qaybiyo rabeen. Hadda waxaa la yidhaahdaa laguma arko, laguma arko, waa taqaanaan sooma, wax lagaama helo. Laakiin waxa la helay maanta daliil ah, saacadda aan fadhino, quruxda aan u fadhino, nabadda aan haysanno. Waad ogtihiin degaanka Isku Shuban dagaalkii maalin dhaweed ka dhacay, haddaan ciidamo si deg dega uga howlgalan la heli lahayn, ciidamadii isku urursaday maalinta xiga wixii la iska dila wax ka badan ba iska dili lahayn. Rag degaankan ka mid ah oo dadkaa ka mid ah maanta ii yimid waxay qireen wiilashoodii qayb baa Galdogob joogta, qayb baa Kalabgulbataale barashadeeda jooga oo difaac uga jira, qayb baa Dongore joogta. Marka isku dhafka ciidanka dalbarashay u noqotay, waayo aragnimay u noqotay, aqoon bay u noqotay, qurux dowladnimay muujisay, soo maaha? Culays badanaa wuxuu naga haystay in nidaamka dawliga ah si casriya loo maamulo. Qof aanan rabin inuu qurux badnaado oo uusan nolol fiican ku noolaan oo horumar samayn oo niyaddiisu aysan tiigsan inuu horumar samaynayo, qof dhintay muxuu dhaamaa? Ya bini aadamku amal buu ku nool yahay, soo maha? Haddii rajadu ay xiranto Oo la yidhaahdo meeshaan dhowr qof baa iska biyo biyeysta ya, ama dadka qaybtiisa dhaa waa iska hagbado, meel laga gala male, rajadaa dhimanaysa, soo maha? Dadku hadday rajada ka dhimatana wax walbay suuragal u yihiin. Drugska iyo nimankan xag jirka gelaya iyo waxaan cudurradan aafooyinka ay yimaaday intooda badan waxaa sabab u ah waa niyad jab. Gabdhihii, wiilashii wax bartay desperate bay noqonayaan, sooma, hadday meel u shaqo tagaan waayaan. Laakiin haddaanan isbeddel siyaasadeed la helin, ma shaqa abuurmaysa? Nidaam dowladeed ayaa wuxuu abuuri karaa nabadgelyo. Nidaam siyaasadeed oo degan marka la helo ayaa nidaam amni la helaa. Nidaam amni markii la helo ayaa horumar yimaadaa oo maalgelin timaadaa oo infrastructure ku hagaaga oo isbeddel yimaada. Haddaa intaaba aadan lahayn, dee waxaad noqonaysaa, ma waxaan ku noqonnaa sidii la oran jiray Qardho iyo qabri waa loo shaqaystaa, ya saas baan noqonnaa. Waxaan u baahannahay magaaladan wax aan ka soo bixin male. Hadda beeray yeelatay, xoolihii waad aragteen oo productionkii baa kor u kacay, shaqooyinkii baa kordhay, tarantii baa sii socota. Waxaas waxay u baahan tahay qorsho siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu maareeyo. Dowlad un baana keeni karta, reer ma keeni karo. Maxaa yeelay dowladdu waxay rabtaa inay la soo baxdo caqli kasta oo ka maqan. Hadday dadkeeda ka weysa xataa expert baa dibadda laga keensadaa, soo ma? Hadda waad ogtihiin Puntland awal waxaan odhan jirnay walaalaheenna koonfurta ka soo barakacay baa siduu hadda sheegayay isbeddelkii guryihii iyo hagaajiyey. Hadda yaa ka shaqeeya waddanka? Bangaladesh iyo Hindi iyo Kenyaati soo maha waxa ka shaqaynaya? Ya waa loo soo shaqo tagaa. In loo soo shaqo tagayo ogaada waxaa qeyb ka ah nidaamka siyaasiga ah iyo dowladnimadii muddada dheer lasoo dhisayay. Midda maanta aan rabno, waxaan rabnaa inaanan shaqooyinka ururkan, waxaa la rabaa inuu dadka uu ku barbaariyo inay dadku shaqaystaan, inay dhallinyaradu shaqaysto, inaan xirfadda laga xishoon, in wax soo saar la sameeyo. Qorshayaasha ay dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada ay rabto inuu usoo jeediso waxa weeye bulsho caafimaad qabta oo iyada nafsadeeda wax qabsanaysa oo adduunkana la tartamaysa. Dad meel ku xiran oo sidii dabciga noo ahaa uun dee dadku hadduu maalin walba wada fadhiyo, marka dambe isnacaya, soo maha? Hadduu hadalka xataa toos isku oran waayo, markay kala laabtaan bay isxamanayaan. Laakiin dadka hadduu mashquul yahay oo danihiisa ku mashquulsan yahay, waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ee kala geynaya ayaa laga gudbaya. Haddii qofkii ku soo baxa nidaamkaas oo gacan ka helay dad walaalihiisa oo aan la hayb ahayn, birri ka maalin xilka markuu tago wuxuu raadinayaa kuwii ay ku walaaloobeen ururka siyaasadeed ee ma raadinayo kuwii jifadiisa ahaa. Soo saas ma noqonayso? Markaas waxaa laysku soocaya waxay noqonaysaa hadba xisbiga ku guulaysta ayaa fursadaha dowladda hoggaaminta yeelan doona. Ceebna ma noqonayso markaa. Laakiin adigoo urur ahayn markaa iska tegtid oo reerkaaga ku soo ag fadhiistaan oo kuwii kalena ay yidhaahdaan hadda ma reerkaaga keliya, hadda qofkii halkaa taga unbaa dhibkaa garan kara, dhinaca qofna uma fiyoobaanaya. Maxaa yeelay nidaamka siyaasiga ah waa nidaam la rabo inuu dalka oo dhan u shaqeeyo. Nidaam la rabo inuu qof iyo qoys u shaqeeyo maaha. Qofka iyo qoyska danahooda gaarkay qabsan karaan, looma diidaya inay horumarkooda iyo danahooda ka shaqaystaan. Laakiin marka dowladda Puntland ama mid Soomaaliyeed lahdo, waxaa la rabaa inay qabato waxa dadka u dhexeeya. Waxaa la rabaa inay amniga ka shaqeyso, waxaa la rabaa inay service delivery la yirahdo, inay caafimaad ka shaqeyso, waxbarashada ka shaqeyso, jidad ka shaqeyso, biyaha ka shaqeyso. Waad ogeedeenoo Qarno markii fatahaaddu ka dhacday wixii dowladda jooga dhan halka yimaadeen, soo saas ma ahayn? Cidi kama maqneen, iyadoo weliba coronavirus iyo dhibaato jira oo dad badan oo qaali ah oo dowladda ka mid ah xataa ay ku dhinteen cudurradii ay ka qaadeen. Maxaa yeele waajib bay gudanayeen. Markay saasoo kale ka dhacdo, Gaalkacyaa loo gurmay, Boosaasaa loo gurmay, meel kastoo wax ka dhacaan dalka inta aan mas-uulka ka tahay dowladda ayaa la rabaa inay ka howlgasho. Marka nidaamkan xisbiyada waxaan rajaynayaa in uu furi doono albaab qurux badan oo runtii dadkuna isku baran doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay Lugatoor hadda dad badan oo reer Qardhoodu tirtirinaya magacyadooda, anigu waa iga badiya hadda. Maxaa yeelay falgalkii baa samaysmay, soo maa? Ya waa la falgalay, xisbinimadaa la isku bartay, waa la wada shaqaynayaa. Dad badan oo dhallinyaro ah oo ay adag tahay inay meel ku kulmaan dadka qaar qaybtii sida ahaan jirtay ayaa maanta fursad isu helay.
Khadar Cabdi Xaaji isagu hadduu isqoray, laakiin gabadhiisa howlwadeennada waaweyn ay ka mid tahay. Ya xogayaha degmada soo maa, xogayaha degmada sidaa daalka laga sheegaya, inkastoo Axmed iyo soo haystaan inay iyaga keeneen, laakiin gabadhaa keentaan u malaynaya, maxaa yeelay waa shaqooyinka la qabanaya ka mid ahayd. Runtii mar horaan wada hadalno, ballanteenna ahayd inaan maalin aan wada joogno aan diiwaangelinta sameyno. Ururka xataa laguma dhawaaqin markaan ka ballanay arrintaas, maxaa yeelay wax badanoo horaan isla soo qabanay. Waan rajaynayaa dadka qiimaha leh inay ururkan ay u noqon doonaan udub dhexaad, dhallinyarada ugu aqoonta badan, ugu firfircoonna inay heli doonaan. Waxaan inii ballan qaadaynaa inaan si cadaalada ururkan loo hogaamin doono oo aan dadna dad laga lex jeclaysanayn. Qof kastoo mudan oo fursad lehna lama dhahayo mid reerkaaga xaa ku jiro, qofkaasaa la promote garayn doonaa. Hadda kadib waxaa lagu promote garayn doonaa performancegiisa, siduu wax u qabto. Hadday laba walaalo yihiin xataa xilalka waa qaban doonaan, ilaan tan reerihii naguma qabsan karaan, soo maa? Shuruucdiisaa nahagi doonta haddii ilahay. Laakiin nidaamkii hore si kastaad wax ula jeceshahay waa inaa ilaalisaa dadku wuxuu ku heshiiyo. Horta dadku wuxuu ku heshiiyaan baa la ilaaliyaa, soo maa? Nidaamkii hore oo qabiligaha dadka ku heshiiyey, almuslimuuna maxaa la yidhi? Calaa shuruudihim. Taas layskuma dhaliili karo, saasaa loo qeybiyey. Haddana waxaa lagu heshiiyey in xilalka loo tartamo, outcomeka ka soo baxa hadhow miyaa la isku dhaliili? Reer dhahay waa ka maqannahay damba ma jirayso. Hadduu galaayana ilaan reerkan hadduu intuu xisbi degaaya uu codka siiyo uu dhaco, hadhow cid ma eedayn karo. Yaa cadkeenna halkaa hala dhigo lagama yeelayo, isagay u taallaa. Haddaa la rabaa inay xisaabtamaan. Marka waxaa la rabaa ururka ka waxaa iiga muuqata iftiin aan rajaynayo Ilahay idankiis 100-ka sanoo soo socoto inuu daarnaado iyo ka badan, ummadda Soomaaliyeed taariikh la hubo inuu uga tago. Magaaladana taariikh bay u leedahay halganka iyo horumarka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu gaaray, taariikh fiican bay ku leedahay. Taariikhdaas inaad soo celisaan baa la rabaa. Manbaca fikirka laga qaadanayo hadhow xataa degaanadu waa tartami doonaan iyadoo ururkii la wada yahay, laakiin kaadirka degaanada kale ka soo kala baxa waxay ku xirnaan doontaa degaan walba sida looga shaqeeyo. Fursaddaas inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Waan hubaa degmooyinka kale marka doorashadooda soo dhowaato, golaha fulinta ee ururku howlwadeenna halka inuu ka qaadan doono si ay halkaas iyagana shaqo uga qabtaan, maxaa yeelay khibradda ay leeyihiin muddada yar ay keeneen ayaa muujinaysa. Wax badanaa lagu soo celcelinaya guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u malaynaya guddoomiye ku-xigeenka dhallinyaronimadiisa loogu soo celinaya, ragga kaleeto dhalinyarada uga dhowaa, ilaa xisbigaana xisbi dhalinyaro ah sida muuqanaysa. Marka waan rajaynayaa inaan kalsoonidaas inaad qaadaan. Runtii waa naga dadkan runtii dad badan way ka fursad fiican yihiin. Markii dalka burburay dadkii da'aadiina ahaa oo annagu markaa aan la ekeen wixii aan soo marnay, ya annagoo jecel inaan dadkeena wax u qabanno ayaan kuraasi ku fariistaana xataa u weyna. Haddaa khatar ka sheekeynaya, annagoo rabna inaan wax u qabanno. Idinka hadda waxaad tirahdeen tuuladii qol la timaadaba xafiisaan u dhigeenna, waaba ma ogtahay, waa inay sahlan tahay kuraasta. Iyo waagaas aaday u adkayd. Xafiiskii ugu horreeyey oo aan shaqada ku bilowno xafiis uu Khadar Cabdixaashi uu lahaa bay ahayd. Waxaan ku guul Ilaahay noogu miciinay xafiis qalabaysan buu ahaayo, markiiba shaqaan ku bilownay. Laakiin dalka marxalad wuxuu soo maray Ilaahay uunu ka sheekeyn karo. Maanta waad aragtaan digitalka iyo waxaa haysataano warkaa inta ka sheegan adduunka dhan buu gaaraya, soo ma? Marka waxaan u baahannahay nidaamka dimuqraadiga markaan ka shaqaynayno iyo nidaamka xisbiyada. Fiiri, laba mashruuc inaan xambaarnaa la rabaa. Marna waxaa la rabaa nidaamkan inaan hirgelinno annagoo si guud u shaqaynayna, marna annagoo tartameynaan ka hadnaa. Laakiin marka codaynta iyo isdiiwaangelinta iyo nidaamkan inuu hirgalo ay noqonayso, waxaa la rabaa si guud inaan u shaqeyno annagoo ururada waxba ka riixanin, oo mashruucaas inuu hirgalo inay kaalin iska saarto, maadaama dowladdii ay waddo ururkan ururkii dowladda u yahay. Waxaa la rabaa labadaa shaqo inay laba mar wada qabato. Sidoo kale inaysan oran dan guud keliya aan ka shaqeynaa sidii markii hore la ahaaye, danta ururkeenna gaarka aana kama tegeyno oo iyadana dhismihiisa waa ku hoos wadeenna.
Marna madaxweynihii dalka iyo wasiiradii baan nahay, marna waxaan nahay guddoomiyihii iyo xogayaashii ururka. Labada shaqaba waa isku wadaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Wayna naga go-an tahay runtii in nidaamkan uu hirgalo. Caqabadihiisuu leeyahay, mid dhaqaaluu leeyahay. Runtii mid aan ka baqaynay oo dhinaca wacyiga ah waa ka ladannahay sida hadda noo muuqato. Bilowga hadda wax ku bilowdeen iyo siday dadku ihtimaam u siinayaan muddo yaroo kooban runtii xataa mujtamaca Soomaaliyeed. Anigu markii waxaan bilaabanayaan Xamar baan joog, anaaba la yaabayba runtii. Wiil yaroo hadda aniga ma aqaan urur ka tirsan yahay oo mar la wareysto isagaa isxilqaama la yiro microfon dadka ugu yeerahay, aawe ya ururkuba ka tirsan yahay miya runtii? Ha, yarkaas runtii aad baan ya isnama Sadaamaa la yihahdaa oo Sadaam maanta waa tafaa'ul fiican ya ha so aad iyo adeer haye fiican tahay, haye insha Allah haye. Runtii Sadaam wuxuu muujiyey aniga anoon ogeyn dad degaano kale ii soo diray oo yidhahdeen wiilkan Qardho ka warramo. Ya runtii waa uga mahad celinaya garashadaas. Waxay muujinaysaa inuu qofku isxilqaamo wuxuu u yahay runtii ururka iyo nidaamkanba bonofortum u yahay. Sidaam aad baa u mahadsan tahay shaqada aa qabatay iyo dadka kaleetaba. Runtii waxaan rabnaa dad isxilqaama oo waktigooda u hura in nidaamkan hurga. Maxaa yeelay marka aad joyce leedahay baa wax lakala doordoortaa, soo maaha? Nidaamka siyaasiga ah joyce kale uma lihin, kan midaan ahayn ma lihin. Maxaa yeelay dalkeenni waa dadki waa batay, dadkii is yaqaana waa ka ballaarto, dee waa degaankii waa la wada degay. Ajaanib baa mar dhow codayn doonta. Maxaa yeelay hadday iyaga ruuxaddooda joogaan shuruucda ma aha nin magaalo kaas waa muwaadin, laakiin xeerarka qofka ajnabiga ah uu muwaadin ku noqon doono kolley waxaan u malaynaya weli heer federaal ka soo dhammaane. Iyada ruuxaddooda sida jinsiyadda lagu qaadanaya marka la xadido, dad kale oo degaano kale ka yimid baa hadhowti ka mid noqon doona, sida marka annaguba dibadaha u tagnay ee dadku jinsiyada u qaateen. Marka runtii nidaamkan waxaan rajaynayaa inaan horumar ka duwan kan aan hadda haysanno inaan heli doonno, deganaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo mid horumareed aan helino. Waxaa muhiim ah barnaamijkan wuxuu muftaax u yahay, furo u yahay. Waad ogtihiinoo annaga hadda sanadkii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga doodayey sida doorashadu noqon doonto. Soo saas ma ahayn? Haddii doorashada shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo fariistaan, miyaa la isweydiin lahaa? La isma weydiiyeen. Waxaa la rabaa doorashada halka bilaabanaysa inay muftaax u noqoto nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya oo aan jecelnahay isagana inuu si dimuqraadiya ay talada dadka u dhowaato. Marka kaalinta aad qaadan doontaan waxaan idiin rajaynayaa inay noqoto kaalin muhiim ah. Annaga inaga gaabin mayno haddii Ilaah idinka dhigo. Dadaalkaas dhab buu naga yahay, waana rajaynaynaa inaan ka miro dhalno. Waana runtii waxyaabaha anigu aan madaxdii hore marar ku dhaliili jiray, maxaa arrintaa loo qaban waayey ayay ka mid ahayd. Waxa ugu weyn oo markaan xilka qabtay aniga aan aada ugu taamahay wuxuu ahaa mashruucan inuu hirgalo. Mashruucan iyo ciidamada iyo dhaqaalaha waddanka ama dhinaca maaliyadda in la habeeyo waa qodobo udub dhexaad u ah jiritaankeenna. Ma aha joyce by joyce ma aha. Dad badan oo aniga dadka runtii ii xigay oo ila shaqaynaya hadda marar badan i dhaliilo oo waxay dhahaan wixii aan rabna kaama helin. Marka waxaan dhahaa waxa aad rabteen wax ka weyn aa iga hesheen. Hadda dowladnimo iyo horumar baad hesheen, soo maa? Kaas maxaa ka weyn? Wax qof la siiyo macno badan ma samaynayo. Waxaan u baahannahay systemkaan ka shaqaynayna. Dadku awalba waa noolaayeen, waa noolaanayaan, laakiin waxaan hubaa system fiican haddaan helno nolosheenna inay isbedeli doonto. Shaqaalaha ciidamadu mushaharkooda waa isbedelay, shaqaaluhuna waa isbedeli doonaa. Reflectionka ay ku yeelato magaalooyinka laga dareemaya. Hadda Qardho hoteeladii iyo ciriir bay noqdeen, soo maha? Ilaa awal wax degan lama hayn, makhaayadihii waa kordhayaan ya. Marka waxaa keenaya, ogaada, lacagta hal qof hela ama guribuu ku dhisanaya ama dibaduhu la aadaya, laakiin markay badan tahay oo qaybsan tahay bulshaday dib ugu noqonaysa. Economiga ayaa developmentig samaynaya. Marka habka aan keennay waa laga yaabaa waktiga dhow dadku inay fahmi waayaan, lakiin hadda waxaa aada ugu faraxsanahay in dadku maalin maalin ka dambaysa soo fahmayaan.
Dabcan markii horeeto caqabadaha naga qabsadeen, laakiin dadka hadda aadaan uga mahad celinayna inay nala garteen arrintan. Runtii waxaa marar badan soo xasuustaa waayadaas tacliintan aan ka shaqaynaynay, nin madaxdii barkaa joogtay, nin weyn ahaa baa aad iila yaabay waxaan aan ka sheekeynayo, waxaan aan qabanayo. Nin dhalinyar ma aha, laakiin madaxda o dhan aan saaxiibaha waa u tegi jiray. Marka intooda badan aabay qaar waryaa Cabdullahi Deni ay dhihi jireen, Siciidkaas oo dhibu ku ahaa. Wuxuu yidhi, laf cad baa tooban ku haysaa, waxa ka waqti isaga dhumi, orodaraha qabso. Waada maa arkay waxa aniga waaba iska ilaaway. Wuxuu yidhi, wallaahi wixii aad sheegaysa waa rumoobeen. Puntland inaan wax qabtaan horta ugu soo noqdo berigaas. Haddana waxaa ii muuqata nidaamkan xisbiyada inaanan choice kale lahayn. Waa marar badan way dhici kartaa waxa dadka qaybtiisa u muuqda inay u muuqan waayaan, laakiin mar walba hadday tahay hadal muhiim ah baa ku jiray Sayna.